Kusoo dhawaataan daawadayaal war wixii naga soo gaadhay caawa dalka, degmada iyo adduunweynaha. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada ugu doorkaroon warkeedna habeenkan caawa xagga telefishankana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo maanta qaabilay ergeyga dalka Eritrea oo soo gaadhsiiyey dhambaal qoraal oo ka siday madaxweynaha waddanka Eritrea. Wasiirka qodaalka ayaa maanta ka gudoomay safiirka Masar u fadhiya Jabuuti deeq ka kooban 1000 geed oo timir ah oo la beeri doono. Xagga wararka degmada, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon ayaa wuxuu ka muujiyey walaac xaaladda Soomaaliya. Dalka Iiraan ayaa ka soo qaaday oo ku sheegay inuu yahay waxba kama jiraan iyo kuwaan qiil loo haysan go'aan ka soo baxay wadamada xubinta ka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasoo faraya cunaqabatayn waddankaasi Iiraan. Dhulgariir ka dhacay maanta waddanka Jabaan iyo qodobo kale oo caalamiya. Intaasi waa warkii oo kooban. Marka hore warkii dalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta guri madaxtooye ku qaabilay ergeyga dowladda Eritrea Axmed Xaaji Cali oo soo gaarsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda dhambaar qoraal uu ka siday madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki. Kulankaasi oo ka dhacay maanta qasriga madaxtooyada ayaa waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ergeyga dalkaasi Eritrea ay ka wada xaajoodeen cilaaqaadka labageesoodka ee u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea iyo iskaashiga labadaasi wadan. Waxaana kulankaasi dhinaca Eritrea ka qayb qaatay agaasimaha waaxda wadamada Bariga Dhexe iyo Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo danjiraha Eritrea u fadhiya Jabuuti Axmed Siciid Matay. Dhinaca Jabuutina waxaa kulankaasi u joogay kusimaha jagada wasiirka arrimaha dibadda oo iyadu ah Marwaxaawe Axmed Yusuf, wasiiradda qaabilsan iskaashiga caalamiga, iyo danjiraha Jabuuti u fadhiya Eritrea Axmed Ciise Gaboobe. Waraysi uu siiyey telefishanka Jabuuti, gaar ahaan wariyaha Taarikh Mureri, ayaa waxa uu ku sheegay ergeyga wadankaasi Eritrea dhambaalka uu soo gaarsiiyey madaxweynaha inuu ku qotomay dhambaal uu soo diray madaxweynaha wadankaasi Eritrea, kaasoo ku saabsan xaaladda degmada iyo iskaashiga labageesoodka ee labada dal. Waxaa intaasi uu raaciyey ergeygani in madaxweynaha Jamhuuriyadda kulanka ula yeeshay uu ku soo beegmay iyada oo hadda lasoo qabtay fadhiyadii guddiga iskudhafka ee labada wadan ee Jabuuti iyo Eritrea. Munaasabad lagu guddoomayay deeq ka kooban 1000 geed oo timir ah ayaa saaka lagu qabtay beerta wasaaradda qodaalka ee ku taala Xumbuli, waxaana deeqdaasi ka guddoomay safiirka Masar u fadhiya Jabuuti, wasiirka qodaalka ee Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Deeqdaasi oo ka kooban tahay 1000 geed oo timir ah oo iyaga lagu beeri doono dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana geedahaasi lagu beeri doonaa, gaar ahaan sida uu sheegay safiirka Masar u fadhiya Jabuuti, beerta Xumbuli ee wasaaradda qodaalka ee Jabuuti. Deeqdani ayaa qayb ka ah meelmarinta mashruuca lagu kobcinayo beeritaanka geedaha ee hindisay mashruucaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Wasiirka qodaalka oo isaguna ka hadlay kulankaasi maanta lagu guddoomaya deeqda geedaha timirta ayaa waxaa si buuxda mahadcelin ugu jeediyey xukuumadda iyo shacabka Masaarida. Deeqdan waxay xoojin doontaa sidii dalkeenu u gaari lahaa isku filnaansho xagga dooniga, gaar ahaana goobaha reer miyiga.
D'avril 2007, 6000 vitroplants supplémentaires. Ces 1000 rejets dont la production débutera d'ici à 2 à 3 ans viennent de s'ajouter aux efforts déjà en cours pour la plantation à grande échelle des palmiers dattiers, considérés comme le principal pilier de développement de l'agriculture oasienne, adaptée aux conditions agro.
Ururka caalamiga ee Maraykanka ee lagu magacaabo ESP ayaa shalay deeq gaarsiiyey deeq kooban dawooyin dhakhtarka ku yaala gobolka Carta, waxaana munaasabadaasi u joogay qaar ka mid a mas-uuliyiinta dhakhtarkaasi gobolka Carta iyo madaxda gobolkaasi. Deeqdaasna waxaa gudoomay dhakhtarka barisaasheefka dhakhtarkaasi gobolka Carta Cali Yuusuf iyo ku-xigeenka gudoomiyaha gobolkaasi Carta Caateeye Wacays iyo gudoomiyaha golaha maamul ee Carta Cabdulqaadir Geelle iyo qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolkaasi. Gees kale, waxaa ururkaasi caalamiga ee Maraykanku ka geystaa kaalmo iyo arrimo kala duwan dhinacaasiyo gobolka Carta. Madaxda gobolkaasi Carta ayaa u jeediyey mahadcelin ballaadhan ururka caalamiga ee Maraykanka.
Aqoon kororsi tababar ah oo ay qaadanayaan shaqaalaha caafimaadka bulshada ayaa shalay galabnimadii ka furmay xarunta lagu tababaro shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee Jabuuti. Qaar ka mid ah shaqaalaha ka socda xagga xarumaha caafimaadka bulshada ayaa tababarkani ka qayb qaadanaya muddo toddobaad ah, waxaana tababarkani uu la xidhiidhaa kahortaga, wacyigelinta iyo waxbarashada, si howlwadeenadani ay geestooda ugu wargeliyaan iyagu howlwadeenada dhigooga, gaar ahaana ku dhowaad 120 ka mid a shaqaalaha dhinaca caafimaadka ee caasimadda iyo shanta gobol ee dalka gudihiisa. Barnaamijkani ayaa ah mid ku qotoma sidii dhakhtarku ugu dhowaan lahaa bulshada rayidka. Wasaaradda caafimaadka ayaa soo hindistay iyadoo la kaashatay hay'adda OMS ee ururka dunida ee xagga caafimaadka ugu qaabilsan. Wasaaradda caafimaadka Jabuuti ayaa meel marisay istaraatiijiyadda u damaanad qaadaysa caafimaadka carruurta. Aqoon kororsiyo ku saabsan arrinkaasi ayaa ka socda caasimadda Jabuuti. Wacyigelinta bulshada waxa ay bilaabmatay bishii Juwiye 2006dii, taasi oo laga dhaqaajiyey gobolada dalka gudihiisa, gaar ahaana xarumaha caafimaadka xaafadaha kala duwan oo lala kaashanayo ururada haweenka. Waxaana halkudhig loo qaatay ka mid ah naasnuujinta taglaalka. 13,161 waalid ayaana la wacyigeliyey, balse sanadkan waxaa tababarka la qaatay halkudhiga saxada shubanka iyo kaniicda. Waxaana tababaradani ay u socon doonaan saddex qaybood bil walba, taasoo ka soconayaan xaafadaha kala duwan ee caasimadda, taasi oo lagu soo bandhigayo qalabka maqalka iyo muuqaalka, waxyaabaha kala duwan ee ka waramaya u damaanad qaadka caafimaadka carruurta. Iyada oo ay la xidhiidho maalinta caalamiga ee kahortaga cudurka qaaxada oo shalay laga xusay dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, fadhiyo ku saabsan wacyigelinta cudurkaasi qaaxada ayaa lagu qabtay dugsiga dhexe ee Xumbuli. Fadhiyadaasi tababarka waxaa soo bandhigayay wacyigelinta ku saabsan cudurka qaaxada mas'uuliyiinta dhinaca caafimaadka oo iyagoo ka jawaabayay su'aalaha ay weydiinaya ardayda wax ka barata seesta Xumbuli, su'aalahaasi oo ku saabsanaa habka loo kala qaado iyo si la isku gudbiyo cudurkaasi iyo kahortagiisa. 2 malyuun oo qof ayaa u dhinta sanad walba dunida cudurkaasi qaaxada oo isagu ah cudur si dhab yar la isugu gudbin karaayo. Caasimadda Jabuuti waxaa weli ka socda xafladaha lagu xusayo toddobaadka caalamiga ee bahwadaagta dalalka ku hadla luqadda Faransiiska ee loo yaqaano Francofoniga. Waxaana lagu qabtay xaflado kala duwan xarunta dhaqanka ee Faransiiska ee Artirambo lagu magacaabo. Toddobaadkaasi caalamiga ee bahwadaagta luqadda Faransiiska oo ka furmay Jabuuti 20kii bishan Mars ayaa waxaa lagu soo bandhigay xarunta dhaqanka ee Faransiiska xaflado kala duwan, gaar ahaana tiyataro oo ku soo bandhigayo fanaanka lagu magacaabo Sayidu Abasha oo isagu ka waramayey arrimo kala duwan. Waxaana xafladahaasi ay la xidhiidheen dhibaatooyinka nolosha iyo weliba saboolnimada ka taagan wadamada soo koraya ee qaaradda Afrika iyo weliba sinaanshaha ka jirta xagga bulshada. Waxaana ka qayb qaatay dad badan iyagu markaasi xiiseeya arrimaha dalalka Francofoniga.
Charte fondamentale des déclarations universelles des droits et devoirs de la femme dans le foyer conjugal. Article 1. Ce que femme veut, l'homme donne. Voilà. Charte fondamentale des déclarations universelles.
Xagga dhaqanka iyo suugaanta, qoraaga Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Awjaamac Cumar Ciise oo muddo 50 sannadood isagu markaasi isku howlay ururinta iyo qoritaanka gabayadii Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo isagoo ku nool hadda Jabuuti, waa Awjaamac Cumar Ciise, ayaa waxa uu soo saaray shan buug oo cusub, waxaana uu ku qoray dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaba waxaanu ka wareysanay maanta qoraaga Soomaaliyeed ee Awjaamac Cumar Ciise muddadii uu bilaabay hawshaasi, ciddii ku garab gashay iyo halka laga heli karayo buugaantaasi. Waxaanu yidhi:
Bilaabay taariikhdii daraawiishtii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan hogaamin jiray iyo gabayadii sayidku mariyey oo Ingiriiska ay dagaalamayeen, oo markaa waxaan u riyaaqsanaa gabayada tangaalada lagu caayayo ama lagu habaarayo ama maaragtay ragga lagu dagaalgelinayo ayaa xoogaa yare xamaasadii igaga jirtay. Markii dambena suugaantii Soomaalida oo dhan ayaan u dhammirtay. Buugga hore Waa buugga diiwaanka gabayadii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, 116 gabay ayaa ku jira, maaragtay muxuu ahaayey, oo la naqixay oo la hagaajiyey oo la isku dubariyey. 36 nin oo raggii daraawiishta ahaa ayaa gabayada ka qoray. Xaq ahaan nacasnimaa jirtay oo markii hore gabayga un baan iska qoranaye, gabaygu siduu ku soo baxay iyo xilligii la mariyey iyo meeshii lagu mariyey waa ka idoofay. Laakiin mar dambe ayaan isxusuustay oo markaa dib ugu noqday oo raggii oo dhan nin walba ilay waan aqaane meeshiisi ugu tegey. Marka waxaan soo saaray buugga kan taariikhda daraawiishta oo kii labaad ahaa. Labadaa mar hore waa la daabacay, laakiin daabacaddii hore iyo daabacadda maanta la daabacay way kala qurux badan yihiin. Buugga saddexaad waxaa la yidhaahdaa Hilmadii Maansadii Soomaalida. Wuxuu ka kooban yahay isaguna 16 qaybood oo maansada Soomaalida u kala baxdo. Kan saddexaad, kan afraad waa gabayadii geela, fardaha iyo haweenka laga mariyey oo u gaara. Buugga shanaadna waa taariikhda Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti, oo xornimadii iyo sidii Faransiisku u soo galay iyo sidii xorriyadii, dhaqdhaqaaqa xorriyada iyo maaragtay muxuu ahay dowrkii ay ka qaadatay Jamhuuriyadda Jabuuti marka dhibaatadii Soomaaliya ka dhacday. Maxaa yeelay hor iyo awal u fadhiisata oo shir u qabata waxa ugu horreeyey Jamhuuriyadda Jabuuti. Wixii maalgelin ahaa oo ku baxay ama annagu aan cunno, si kastaba ha ahaadeene, madaxweynaha ayaa bixiyey, Ismaaciil Cumar Geelle. Wax kaloo aan u kari karnaa ma jirto, laakiin waxaan leeyahay haybadaadu ha fogaato, cumrigaadan Allah dheerayo. Waxaa laga heli karaa suuqa meel ba horta waa la geyn karaa, way iska yaalin, waa la soo qaadqaadaa maalin walba. Xarunta cilmi baarista Jabuuti horta xoog u yaalin. Makaatibta haddii la yidhaahdana, maktabka kan la yidhaahdo Alfajri maantaa la keenay, way yaalin, waa laga helaya Alfajri oo ku yaal guudka dhexdiisa. Buug kale, maktabada la yidhahdo Victoria, iyadana waa laga helayaayo, horena waa loo keenay, haddana waa la keenay, meelahaasaa laga helaya.
Xagga wararka degmada, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Mr Ban Ki-moon ayaa walaac ka muujiyey xaaladda dagaal ee ka taagan haatan wadanka Soomaaliya, waxaana uu dalbay in si deg dega xaaladaasi lagu soo celiyo caadigii. Bayaan ka soo saaray caasimada Qaahira oo booqasho rasmiya uu ku marayay ayaa Mr Ban Ki-moon waxaa sidoo kale dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ugu yeeray in la bilowdo wadahadal dhinacyada kala duwan ee Soomaalida. Waxaana xogayahaasi guud uu si aada isagoo ugu baaqay in si deg dega loogu soo celiyo xaaladda Soomaaliya. Hadalka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Mr Ban Ki-moon ayaa kusoo beegmay maalin kadib markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu soo saaray war-saxaafada uu ku muujinayo walaac xaaladda Soomaaliya iyo soo dhicitaankii diyaarad u kireysneyd Midowga Afrika oo laga lahaa wadanka Belarus. Waxaana diyaaradaasi ay sheegtay wadankii laga lahaa, isagoo waa Belarus, in diyaaradaasi gantaal dhulka lagu soo fadhiisiyey, waxaana ku dhintay diyaaradaasi 11 ruux, sida wararku ay sheegayaan. Wararka kale ee caalamka waxaa ka mida dowladda Iiraan oo ku tilmaamtay go-aanka cunaqabataynta ay soo saareen wadamada xubnaha joogtada ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey in go-aankaasi uu yahay mid gardarro ah oo qiil aan loo haysan.
Les 15 membres du Conseil
Dowladda Iiraan ayaa ku tilmaamtay go-aan ka soo baxay 15-ka wadan ee ka xubnaha joogtada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey in go-aankaasi uu yahay mid xaqdarro ah oo qiil aan loo haysan.
Activité nucléaire sensible.
Wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Iiraan Manouchehr Mottaki oo isagoo ka hadlay kulankaasi dhexdiisa ayaa waxa uu sheegay in cunaqabatayntani ay tahay mid ay soo rogeen wadamada xubnaha joogtada ka ah iyagoo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Iiraan waxa uu tilmaamay cunaqabatayntani inay tahay mid gardarro ah oo qiil aan loo haysan. Cunaqabatayntani waxay dhigaysaa in lagu soo rogo khayraad hubka, iibka hubka ee wadankaasi Iiraan, iyo in la xanimo lacagaha u yaala dibadda madaxda wadankaasi Iiraan, iyo in dalka iyo dibadda ayna u bixin madaxda wadankaasi Iiraan. Hase ahaatee, mas-uulka u qaabilsan siyaasadda dibadda Midowga Yurub Javier Solana ayaa waxa uu ka hadlay arrinkaasi aadka looga walaacsan yahay. Javier Solana waxa uu yidhi: "Anigu waxaan la xaajoon doonaa Cali Larijani, oo isagu ah mas-uulka u qaabilsan wadankaasi Iiraan wadaxaajoodka xagga nuclearka, si aan u helno," buu yidhi, "xal midaysan oo lagu wada kalsoon yahay oo lagu faraxsan yahay." 60 maalmood ayaa laga sugayaa in uu ka soo jawaabo agaasimaha guud ee Wakaaladda Caalamiga ee Tamarta Atomiga Maxamed Albaradiic inuu soo saaro warbixin ku saabsan in Iiraan ay tixgelisay go-aankii laga filayay iyo in ay Iiraan ayadu markaasi wado barnaamijkeega xagga nuclearka.
Wararka kale ee caalamka ugu doorkaroon waxaa ka mid ah wadanka Jabaan oo maanta gudbiyey dhulgariir laxaade. Dhinaca wadanka Ruushka waxaa dab uu qabsaday goob ka mida goobaha lagu caweeyey habeenkii. Wararkaasi iyo qaar ka mid a wararka caalamka bal markan haynu falanqayno.
Au Japon, un violent tremblement
Dalka Jabaan waxaa maanta gilgilay dhulgariir laxaale oo isagoo lagu tilmaamay inuu dhannaa qiyaastiisu 6.9 degree. Waxaa dhulgariirkaasi lagu soo waramayaa inuu ku dhintay hal qof wadankaasi Jabaan, boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa la wararku ay sheegayaan dhulgariirkaasi uu si aada uu baaba uga yeelay goobo badan, taasi oo kooraankii uu gooyey, isagoo markaasina guryo badan uu burburiyey. Waaxa qaabilsan xaaladaha degdega ayaa wadankaasi Jabaan lasoo dhisay. Dalka Ruuska waxaa lagu soo waramayaa in uu dabqabsaday goob ka mida goobaha lagu caweeye habeenkii, kadib markii halkaasi
5 litres d'alcool enflammé pour se propager.
Dabkaasina waxaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen 10 qof, sida ay sheegeen madaxda wadankaasi Ruushka. Wadankaasi Ruushka waxaa ku badan shilalka ka dhashay iyagu markaasi dabka, gaar ahaana goobaha lagu caweeyo.
D'incidents de ce type, il y a une semaine, une maison de retraite dans le sud-ouest du pays a pris feu et provoqué la mort de 63 personnes.
Dhinaca degmada Bariga Dhexe, dalalka Carabtu waa inay muujiyaan dadaal xagga nabadda ula galan wadankaasi Israa'iil. Hadalkaasi waxaa ku dhawaaqday xogeyaha arrimaha dibadda ee wadankaasi Maraykanka, Condoleezza Rice, kadib kulan ay la yeelatay madaxweynaha Masaarida Xusni Mubaarak ay kula kulantay caasimada Qaahira. Condoleezza Rice waxay la kulmaysay Xusni Mubaarak, taasoo la filayo inay isku yimaadaan wadamada Carabtu shir uga furmi doona magaalada Riyaad. Condoleezza Rice waxaa lagu wadaa caawa inay kula kulanto magaalada Qudus xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay oo isagu booqanaya Bariga Dhexe.
Berlin, capitale européenne de la fête. Dans la nuit de samedi à dimanche,
Dalalka Midowga Yurub, gaar ahaana caasimada Berlin oo iyadu ah caasimada wadankaasi ee Yurub ee dalka Jarmalka, waxaa laga xusayay habeenkii xalay xuska 50 jir ka soo wareegay markii heshiiskii ama axdigii Rooma.
lors d'une
Waxaana xuskaasi si aadan loogu muujiyey, taasi oo madaxda wadankaasi ee Midowga Yurub, wadamada Yurub ayagu markaasi si aada u saxeexeen axdii isagoo muujinaya gaar ahaana dastuurka 2009-ka ee wadamadaasi Yurub. Waxaana ugu dambeeyey qodobkaasi habeenkan caawa. Daawadayaal, war wixii naga soo gaaray habeenkan caawa dalka, degmada iyo adduunaha oo aad kala socoteen telefishinka Jabuuti, satellite-ka iyo internetka. Nabadgelyo iyo amaano Allah.